Yaal, wararka waddankan Britain halkaas ayaan kaga baxaya. Arrimaha bulshada ayaan waxaa rabaa wax yar in aan ka yara taabto. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadan ayaa lagu jiraa, islamarkaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaana si gaar ayuu u barakeeyey. Dhinac waliba haddii la eego, waxaa laga dareemayaa dhanka bulshada, siiba dadka muslimiinta. Sidoo kale dadka gaalada aan la noolnahay ayaa si gaar ah noogu sharfa, naga qiimeeya in aan nahay dad muslimiin ah oo bishaani waajibaadkeeda aada u gudanaya. Sidoo kale waxaa isbeddel laga dareemaya qaybaha kala duwan ee diimaha kala duwan inay diinta muslimka ay u fahmeen dhanka ugu wanaagsan oo ah diintii nabadda ee peaceka ahayd. Sidaasi darteeda waxaa jira oo runtii aad i aad looga xumaada ah marka aad tagto goobaha lagu dukado, waa masaajidyade, in aadan ku arkaynin ayna aad aad ugu yaryihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Markay salaatu jimco ay tahay oo dhallinyarada iskuullada dugsiyada sare ay ka soo baxaan ama kuwa jaamacadaha campuska gudahooda salaada ay ku dukanayaan, waxaa dhacaysa in ummadaha kale ee muslimiinta ay goobahaas iskugu yimaadaan, ama dugsiyada sare ahaado ama jaamacadaha, sidoo kale masjidyada waaweyn. Markaad goobahaasi timaado, runtii qalbiga ayaa ku huraya markaad aragto dhallinyaradii wadamada kala duwan ee muslimiinta ka yimaada, iyagoo da-dooda aad i aad u yar tahay, inay salaadihii ay kasoo qayb galaan. Maalinmaha jimcada laba salaad ayaa la dukadaa masjid aan ku dukado. Waxaad arkaysaa labo ama saddex wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed in ay salaadaasi ay oogayaan, halka aad arkayso caruurta Eeshiyaanka, Carabta, wadamada kale ee madowga ee muslimiinta, wadamada Carabta, caruurtooda inay aad i aad u buuxdhaafsheen, halka aabbooyinka qaarkood caruurtooda ay da-dooda aad ay u yar tahay ay gacanta ay ka wadaan oo ay salaadii ay barayaan, halka aabbaha Soomaaliyeedna laga yaabo in masaajidka qaybta ugu horey uu fadhiyo, laakiinse guriga uu ka soo tagay laba wiil ama saddex wiil ee gurigii ay dhex fadhiyaan. Sidaasi darteeda runtii salaata taraawiixana waa sidoo kale, oo caruurtii Soomaalida inta badan markay afuraan qof waliba qolkiisa ayaa ay u badan tahay inay isku soo xiraan. Feedbackii maanta ugu dambeeyey, clip yar aan soo gudbiyey, ayaa waxaa laga arkayey in hooyo waliba ay markaasi arrintan ay walwal ay ka muujinaysay. Hooyooyin ka mid ah ayaa waxa ay tiri, haddiiba carruurta aan ka baqayn oo anaga carruurtaba aan ka cabsanayno, runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Carruurta Soomaaliyeed ayaa runtii waxaad moodaa inay dhinac waliba oo arrimaha bulshada ay aad iyo aad uga liitaan. Dhanka isdhexgalka ayaan waxay kala mid noqdeen waalidiintooda oo kale. Waalidiintooda ayaa mid waliba waxaa isku qufulay guriga uu ku degnaa waddankan Ingiriiska aan ka hadlaya, islamarkaasina ay aad iyo aad u yar tahay inay integration bulshada kale ay la sameeyaan, halka aad arkayso ummadaha kale inay isdhexgalaan, ay isweedaarsadaan wanaagga iyo khayrka iyo kulanka iyo maalmaha farxada ee Islaamka ay leeyihiin. Caruurta marka inta badan wax lagu sii eedeeyo ayaaba aada u yar, maadaama waalidkaba ay dhinacooda ay ka leeyihiin. Laakiinse midda kasii xanuunka badan waxa weeye, caruurteena xitaa lama jaan qaadi karaan caruurtii ay dugsiyada sare ay wada dhigteen ama jaamacadaha ay wada dhigteen. Haddii dugsiga uu dhiganayay, marka salaada la aada isaga dib ayuu isku dhigayaayo, iskuulkiyaa laga yaaba inuu qayb ka mida iska dhex fadhiyo. Hadduu jaamacad dhigtana, goobaha la iska fadhiisto ayuu kasii aada, halkii ay dhallinyarada kale ay soo dukanayaan. Marka taraawiix la dukanayana, dee waaba dharagsan yahayo, waxa uu samaynayaa qolkiisa ayuu isku xayiraya. Arrimahaasoo idil waa arrimo aada u foolxun oo bulshada Soomaaliyeed runtii aad i aad u saameeyey. Waa arrin aad i aad loo baahan yahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay runtii ay iska kaashtaan, islamarkaasina caruurtooda ay guryaha ay runtii waaniyaan. Qasab layskuma laha oo carruurta waa ay qaangaareen, laakiinse midda loo baahan yahay waxaa weeye in waalidka in aad iska reebto mas-uuliyadda ah inaad u sheegto carruurta in ay salaada ay oogaan. Salaadu waa aad i aad ayay muhiim u tahay, oo munkarka iyo sharta iyo xumaanta uu qofka wado ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu uu ka aqbalo uu markaasi uu qofka isbeddel uu ku dhici karaa. Laakiinse qofka hadduuba uusan dukanin ooba uusan isku dayin salaadii, ama qofka inuu taariku salaad uu noqdo, runtii wax aad u xanuun badan. Sidoo kale halkaas hablaha ka maqna masaajidaha inta badan gabdho ayaa taga, gabdhaha ayaa u badan.
Hooyooyinka iska baddaa hooyooyinka, haddii ragga loo eego, hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa haatan Qur-aanka barta online. Haddaad eegto hooyooyinka Soomaaliyeed, inta badan boqolkiiba aan iraahdee 70 waddankan Ingiriiska online-ka ayay diinta ka bartaan, iyagoo markaasi hooyadii kale oo Qur-aanka aadka u garanaysay ay Qur-aanka ay barto hooyadii kale oo markaas laga yaaba inaysan Qur-aanka garanaynin. Waadna dareemi kartaan, guri walibana waa laga dareemi karaa in hooyooyinka ay haatan ay u soo jeesteen inay diinta ay bartaan. Laakiinse halkaas waxaa kasii qaldan oo aad aad kaga sii guracan hooyadii iyadoo caruurtii guriga u jooga aysan salaadeynin, oo laga yaaba inay soomaan, laakiin soon aan markaasi aana salaad lahayn la wada sooman yahay. Ragga Soomaaliyeed inta badan Qur-aanka ma bartaan, kuwii hore usoo barta mooye. Inta badan arki maysid oday Soomaaliyeed oo maanta ku leh, "War online ayaan ku jirna oo diinta ayaan baranaynaa," ama Qur-aanka buu baranaya ama Qur-aanka buu xafdaya, ma jiro. Hooyooyinkii abarono at least tii hore aan usoo badin usoo barina, alifka ay halkaas ka bilowdaa. Qaarkii hore uu ka sayana horey u socdaan, halka qaarka kalena ay u socdaan inay Qur-aanka oo idil ay xafdaan. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Hablihii inta badan markay 15 sano ay gaaraan, Qur-aanka waxaad moodaa inayba ka boodaan. Oo hablaha Soomaaliyada dhaqanka qaarka ah ee Yurub aan ku aragna waxaa weeye, markay soo gaarto 13 sano ilaa 15 sano, dee anigu waan weynaaday ayay inta badan ku hadaaqaan, halka gabadha Eeshiyaanka ay markaasi Qur-aanka ay baranayso, ay markaasi ay waxyaabo badan ay isku tagaan. Haatan haddaad eegto masaajidaha qaarkood, gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah, waa ay tagaan siday doontaba ha ahaadaane, walow kaamirada isdaba wadaan. Kaamiradana dhibaatadeeda ayay leedahay. Haddii maanta aad salaata taraawiix dukanayso, aad dhahda anagoo 10 ah gabdhood ah oo labisan, misena makeup intaan soo marsano aan barfuun soo marsano, waxyaabaha aanan shareecada Islaamka dhigaynin inay masaajidaha ay ku tagaan waa laga macyahay. Waa in shuruudihii aad ilaalisaan, barfuunka tirada badan, kareemooyinkan la marsado, waxyaaba makeupka la marsanayo. Salaad baad u socotaa, waa inaad ilaalisaa waajibaadka uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu dusha uu kaa saaray. Taasi waxaa kasii dheer oo runtii aad iyo aad u xalool xumo badan, dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiintaba, haddaad aragto goobaha kheyrka loo aado, ama Maka ama Madiina oo siyaarooyinka loo aado, ayaad waxaa arkaysaa dadkiio camera isdaba wada. Qofka marka uu dawaafka uu ku jiro toddobada mar ee Kacbada lagu wareegayo, qofka waa in uu haystaa fursaddii ugu wanaagsaneed iyo qofka uu haystaa waa inuu markaas uu la yimaadaa ducooyinka kuwa ugu wanaagsan oo qofka dembi dhaaf Ilaahay uu ku weydiisan karo, uu Ilaahay naarta ka magan galaa oo cadaabo qabri uu ka magan galaa, halka aad markaasi inta aad qaadato mobile aad iska soo duubayso. War cibaadaaba ku jirtaay, waa maxay taleefonkan aad dawaafka aad iskaga aad ku wadato? Waxyaabahaasoo idil kaamiradaada hayso, iskana soo duub xilliga kale. Laakiin fadlan inta aad dawaafkaasi ku jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad tuugayso oo Ilaahay aad ka tuugayso inaad meeshaan ma laga yaabaa in mar kale aad kusoo noqoto, ma ogid. Marka fadlan cibaadada waa iyaanan lagu darin waxyaabaha social networka ay bulshada ay ku waasheen. Arrimahan bulshada waxaad moodaa in arrintan ay saameyn weyn ay ku yeelatay cibaadadii. Mobilekan waxa uu aad aad dad ku effect gareeyay dhanka cibaadada, waayo waxaad arkaysaa rag Soomaali ma ahan, waa ummadda Muslimiinta oo idil. Waxaad arkaysaa masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dad markaasi inay u tageen inay masjidka Nebiga ay soo siyaartaan, oo halkaas lagu binay inaad ka salaanto Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa. Marka aad taagan tahay inaad Nebiga halkaas aad ka salaanto, oo fursad ayuu Ilaahay ku siiyey inaad soo cibaadaysatee, maxaa ku daba dhigay in aad isha aad la raacdo godka halka uu Nebigu ku aasan yahay, oo aad markaasi mobile isdaba wado, aad saas intaad tiraahdo aad isku masawirayso, oo cibaadadii yaad iskaga masawirtaa? Ma cibaadada ma show off ba? Waa su-aasha halkaasi taalla. Oo yaad tustaa? War yaad u cibaadaysanaysaa oo yaad tuugaysaa? Waa Ilaah subxaana wa tacaala. Ma aha in aad clipkaasi tomorrow la yiraahdo, "War ninkii Saalim Dhowre Kacbada buu taagnaa." It's not necessary. Wax ay kuu soo kordhinayso haba yaraatee ma laha. Laakiin hadda ka hor waxaan maqlay anoo dhalinyaro ah, dee hadda waaba la weynaade, Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam ayaa Caasho isagoo la sheekaysanaya ayaa wuxuu yiri, waxaa jiri doona marka xilliga yowmalqiyaamo la gaaro ama waqtiga gabagabada ummadaha caalamka ama Muslimka ay tahay, waxaa soo bixi doona qoom salaadooda iyaga khiyaana, salaadii ayay khiyaanayaan. Marka Caaisha ayaa waxay ku tiri Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam, say ku dhici kartaa qof inuu salaadiisa u khiyaano? Waxa uu markaas Nabigu ugu jawaabay, Waxaa jira dad dukan doona, laakiinse salaadooda ay noqon doonto ha lagaa sheego, means hebel baa dukada, hebel baa salaadii aaday, ama wuxuu u weys qaadanaya ha lagaa sheego, war ninkii ahlu salaad ma aha sheekada. Marka qoomkaas waaba ay jiraan oo la leeyahay way dukadaan, laakiinse salaadooda ayaa waxay tahay mid ay dadka ay istustusayaan ama ay dhahayaan dee hebel waa uu dukadaa. Laakiinse markaad dukanayso, u duko in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa ajarsiiyo. Ma garan kartid in laga aqbalayo iyo in kale. Daawadayaal, habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad ee sanadka 2023-ka, sidoo kale daqiiqado kadib, insha Allah, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, 19-ka bisha barakaysan ee Ramadaan ay markaasi maalinta birita aan buuxin doono. Habeen dambe waxa ay noqon doontaa 20-ka bisha Ramadaan ee sanadka 1444 ee hijriyadda. Sidaas darteed 10-kaas maalmood waa inaan cibaadada ku dadaalno, in aan cibaadada ku dadaalno, aan isku dayno in aan sadaqada baxsano. Haddaad rag tahay oo masaajidka aad tagto, habeen waliba hal baan haddaad qaado oo halkaas aad ku tuurto, waxaa dhici karta habeenka Leylatulqadar in halkii baan aad dhiibto Ilaahay uu kuu qoro 84 sano in ka badan oo hal baan aad maalin kasta ridaysa. Ka waran 84 sano in ka badan ajirkeeda, maadaama uu qofku leeyahay, oo laga yaabo hal baan ood tuuratay oo aad sadaqaysatay inuu Ilaahay 84 baan kaaga dhigo. Waxaan rabaa inaan qisiyar aan idinkugu soo gebagabeeyo. Hooyo Soomaaliyeed oo ahlu khayr ayaa shalay galabnimadii anigoo nasanaya isoo wacday. Waxay tiri: "War Saalim Dhooro, maadaama agoonta aad lacag gaarsiin doonto, waxaan rabaa in hal culays aad iga qaado." Markaasa waxaan ku yidhi: "Waa maxay culayskan kaa qaadaya?" Waxay tiri: "Waxaan kuu soo diraya, hadduu Eeb raalli ka noqdo, 50 pound oo lacagtan waddankan Ingiriiska ah. 50-kaasi pound fadlan hal mar ha iga dirin." Markaasaan dhahay: "Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri: "Maalin waliba waagii baryaba haddaad awooddo iga dir lacag, means 10-kaasi maalmood lacaguna iga dir. Isku day in aad mar waliba aad waxyar aad iga dirto." Allahu akbar. Sidaas darteed waad dareemi kartaan in dadaal weyn ay hooyooyinka qaarkood ay sameynayaan. Subxaan Allah, dadaalkaasi waxay gaarsiisay in ay gabadhaasi aysan gudbin, hooyadaasi inaysan gudbin habeenkaasi kheyrka badan ee Leylatulqadar. Sidaas darteed qof waliba waa uu awoodaa hal pound. Haddaad UK joogto, haddaad Yurub joogto, €1 waad awoodaa. Haddaad Maraykanka joogto, $1 waad awoodaa. Every morning xitaa masaajidka markaad tagtid, 1 pound, $1, €1 ku darsada masaajidka. 10-kaasi maalmood waxaa laga yaabaa £10 ama $10 ama €10 inaad masjidka sadaqadiisa aad ku darsato. Habeenkii Leylatulqadar ayaad la kulantay kadhig, Ilaahay uu markaas ku waafajiyey. Habeenkaas hadduu Ilaahay ku waafajiyo, 84 sano oo min $1 aad diraysa ama hal pound aad shubaysay ajirkeed ayaa leedahay. 84 sano waa nafteena intaaba noolna haddaaba gaarnaba, oo qofka muslimka da'da qiyaasta roughly ilaa 63 sano oo Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu ku geeriyooda. Waana dareemi kartaa caalamka haatan dadka markay 60 gaaraan inta badan geerida haddaad aragto, iyadoo yaraanta wax walba loo isku mid ay tahay oo qof kasta geeridu mar ay qabanayso, laakiinse muddooyinkan dambe haddaad aragto 60 wixii ka dambeeyey kasii weyn waa ay sii galbanayaan oo xilligooda waa uu dhammaanaya, because Nabi Maxamed sal alay wasallam xadiiskiis waa xadiis la hubo, ma aha xadiis sheeka ah. 60 sano wixii ka dambeeya haddaadba aragto inay cirada halkaa iyo meelahan kaa soo gasho, majeeda, waa inaad yar xisaabtantaa dhaawarniyo dhinka kalead u badatay. War cibaadada ku dadaal. Maalintaad ciraba isku aragto waa inaad xisaabtantaa, dhallinyarnimo la gudbay, oo waxaad u baahan tahay inaad xusnal khaatimo aad ku ducaysato every time aad salaad aad ku dukato. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waa tii aan idiin soo sheegay, dhallinyarada Soomaaliyeed salaadii ma oogaan inta badan oo guryihii ayay joogaan ee way xayiran yihiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurteena uu salaada oogitaankeeda inuu Ilaahay u fududeeyo. Yaa Rab, dad ahlu khayr baa noogu dhex jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka ha loo duceeyo inuu Ilaahay ducadaas basaan ugu waajib ah. Yaysan noqonin hooyadii isoo tiri cabsi carruurteenaba ka cabsanaa, waayo Waxaana laga dhaadhici Yurub haddaan joogno, haddaad carruurta la hadashiin way cararayaan. War haddii dhanka cibaadada la gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala arrin dhankiisa u socota la gaaro, ha cararo. Oo waa maxay wuxuu kugu soo kordhinaya? Haddaad aragto wiilkaaga inuu cibaadada kaa diiday, ha baxo. Waayo, adigaba waa maxa danta kuugu jirta ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee uuntay diiday inuu u sujuudo? De adiga muxuu kusoo kordhinaya? Waa may. Waana tan ugu weyn ee haddaan Soomaali nahay, cabsidii Rabbi iyo cabsidii carruurta ayaan waxaan qaadanay tii carruurta. Subxaan Allah, inaan carruurtii ka baqno waa aakhir samaane. Ee hooyo kasta dhahdo, dee cunug haddaan la hadlo, dee cunug wuu cararaya. De hadduu cararo, halkuu kusoo noqonaya waa halkuu ogaa. Bisadaba markay cararto, muddo kadib hooyigeeda ay kusoo laabataa. Wiil kasta oo Soomaaliyeed waa uu og yahay hadduu baxo inuusan dibadda u jiifanaynin, laakiinse end of the night he is knocking the door, "Mommy, can you open the door, please?" ayuu ku leeyahay. Marka haddaaba ay arkeen in waalidkii ay aad iyo aad u liitaan, aysan awood lahayn oo iyaga isbahdileen, carruurta waxay bilaabeen inay ku kor socdaan waalidkooda. Marka waa la isweydiin doonaa carruurta salaadaha aan oogeynin oo guryaha noo dhex jiifa oo qadada iyo quraacda iyo cashada cunaya oo afurka la siinayo oo lacagta loogu darayo oo mobaylada laga dhiibayo. Waxaasoo idil yowmal yaquumu xisaab waa lagu weydiinayaa. Subxaan Allah, Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baqo. Waalidka Soomaaliyeed, Ilaahay ha laga cabsado. Intaad cabsida carruurtiin aad badinaysaan, cabsida aad Ilaahay ka qabtaan badiya. Ku khasba inay dukadaan, ku qayliya inay dukadaan. Maanta waxaad ka wada cararaysaan wax la yidhahda social service. No social service cunugaaga inay kaa wadaan iyo inaad adigu cunugaaga aad haysato, inaad cunugaada haysato ayay ka jecel yihiin social serviceka qolooyinka la yidhahda. Halkay Soomaalidu ay ka wada dhaadhacsantaho, maskaxdooda hooyada Soomaaliyeed ay ka buuxdo, war social service baa caruur idinka qaadanaya. War social service caruurtiina ma doonayaan. Social service caruurtiina uma baahna. Dowladda maanta waa ay ku adagtahay inay caruur inay kaa qaadaanoo foster ay geeyaan. Waa ay ku adagtahay ilaa ma inaad noqoto aabbe ama hooyo caruurta gumaada, caruurta bahdila ama caruurta abuse ku sameeya mooye. Social service caruurtaada ma u baahna. Caruurtan waxaa la qaadanaya oo keliya markuu leen ku soo galo. Hooyo carruurta intay ka tagto oo guriga intay u nadiifiso, raashin meelaha u saarto, ay habeenkii markay tahay 8 o'clock ay guriga ka dhaqaaqdo, aroos ay aado, isla markaasna usoo noqoto 2 o'clock habeennimo, caruurtan ay dusha ay kaga xirto, oo cunuga markuu guriga dhex jooga ay dhibaato ay ka dhacdo oo cidaha neighborka ay wacaan booliska, dee booliska carruurta u qaadanaya, xaq buu u leeyahay, because adiga naftigaaga caruurtaada waad cidlaysay. Kow, caruurta maxaa kaloo saameyn ku yeesha? Caruurta waxaa saameyn ku yeesha, caruurta iskuul baa loo diraa, waad la socotaan. Waxaa jira qolooyin la yidhahda education welfare oo caruurta daba taagan, eega ilmihii. Markaan yaryareen, sida hore idinkugu sheegay, suunka brace ayaana lagu tumi jiray ilmihii. Brace baa lagu tumay ama ul baad ku dhufatay ama waa qanjiruufatay. Hooyada Soomaaliya inta badan wax bay qanjiruuftaane, cunuga baa qanjiruuf loo dheejinaya. Dhaqankeena wuxuu ahaa in caruurta la qanjiruufto, in gabdhaha bowdaha laga qanjiruufto, iyagoo dhan la wada dhiigdhiigeeyo. Cunuga wuxuu aadayaa sports class ayuu galaya. Dharka isboortiga adaaba siiso, boorsada ugu jira. Markuu labisto ayaa waxaa la arkayaa wiilkii ama gabadhii oo jirkooda dhaawacan. Tartiibaa loo wareysanaya qolooyinka social serviceka iskuullada jooga, kiiski bay la wareegayaan, caruurta waa laga hakinayaa. Adigoo socoteeda tagaysa, waxaad aawa caruurteeda? Ma caruura meesha dhigto? Caruur habeenkii dhan aad guhaadaysay, caruur kuma joogto. Sidaas darteed waxaan ku soo qaatay arrintan hooyooyinka qaarkood dhahay caruurta baan ka baqnaa. Caruurta inaad ka baqdo waxaa weeye, waxaa keenay adigoo cabsidaada Rabbi aad u yar, waayo ma aadan isku kalsoonid. Haddaad isku kalsoon tahay, caruurtaada ma aanan la qaadan lahayn. Haddii ragga Soomaaliyeed aana inta badan caruurta maba involve gareyno, oo inta badan hooyada ayaa mas-uuliyaddaas inta badan hayso, waayo hooyada waxa weeye qofta keliya ee deal garaynaysa nolosha gurigaasi ka taagan. Odayga Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu marka hore waxaan iskale ahayn maku daraa, waa ka dhaaf. Hadda hooyo Soomaaliyeed waxay comment ay soo qortay, Waryaa Saalim Dhoore, inta badan hooyooyinka baad karbaashtaaya. Maya, hooyooyinka ma karbaasho, hooyooyinka waan u heelaya, laakiinse waxaan ka diidaa oo keliya oo aanan jeclayn xilli aad u foolxun oo black bagna loo tuuri jiray, oo markaan wax yar aan hadalnaba, "War ninkii hebel u hadlaya black bag." Gabadha kale intay macdaa waxay leedahay, "War ninkii Jaamac ahaa black bagan u tuura, adigana ugu qabo maanta." Xilligaasaan soo marnay aadka u fooshaxun. Xilligaas waxaa bilaabmay in carruurtii iyo aabahooda waayaan. Xilliye ka dambe ayaa yimid oo la leeyahay, anaga dimuqraadi baan joognaayo, waxaan doonaan samaynaa. Waana tan haatan Soomaalidu bahdishay. Dimuqraadiga dadkii samaystay oo constitutionkooda ku darsaday oo caddaanka ah, meel kastoo aan qaxootinimo u imaanay, haweenkooda raggooda intay istumaan ayaysan boolis wacanin. Intay istumaan ay isbuusbuusaan, boolis dhamma wacanayaan. Laakiinse teena Gaalkacyo ku dhalatay oo Muqdisho ku dhalatay oo Kismaayo ku dhalatay ama Cadale ama Aadan Yabaal ku dhalatay ama Jowhar, markuu ninka la hadlabo 999, "Hello, ninkayga baa ii abuse garaynaya." Waa ereyga ugu horeeya oo Ingiriiska ay hablaha Soomaaliyeed ay bartaan. Ingiriiska ABC intaysan baranin ka hor, markay Yurub soo galaan, tan ugu horeysa ay bartaan waa ereyga la yirahda abuse. "Ninkayga baa ii abuse garaynaya." Gabadhii la hadlaysa recording ay samaynaysaa oo muxuu ku wuu i feeraa, inta af Soomaaliya ku sheegay. Marka 99-ka waxa u daran oo keliya ereygan abuseka la dhaho, because abuse Yurub marka la maqlo, labo kaar oo boliisa lagu soo diray guriga. Markuu yimaado jaamiciyo bajaamo iska gashan oo waxba ogeen ayaa loo imaanaya, "War istaag, maxaa dhacay? Get out the house," aan leeyahay. Markaas qoftan hooyo caruur bay haysaa. Ilaah hooyooyinkana xafida. Bisha barkeysa Ramadaana lagu jira, caruurta subxaana wa tacaala waxaan ka baryan caruurta noo xafida yaa Rab. Dhib baana haysta, dhib meel kastoo nagu haystaa, dhulka hooyo nagu haystaa, qorbuu nagu haystaa, guryihii nagu dhex haystaa, masaajidihii nagu haystaa, iskuuladii nagu haystaa, meeshaan tagno dhibka nagu haystaa. Maxaa anagana dhibay? Subxaan Allah, maxaana itixaamay? Kaad dhashaa ku dhiba, gurigaad Muqdisho ka dhiga aad ka dhisatay ma degi kartid, oo kaad maxaa la kuwaad uga soo tagtaadan ka tegi karin. Dhulkii aad gadataa lagaa xoogay. Anaa kamid a dadka dhulka laga xoogay. Ma aha dhulkii oo xilligii dagaalada jira, maaha haddoo indhaha cadcad yihiin oo maanta aan saan idinkaga daba qeylinaya. Dhul aan iibsaday 8 sano ka hor anaaba lehaaba la taagan yahay, anaa leh. Subxaan Allah, war dhulka anaa leh, anaa gata. This is the letter Muqdisho ka soo baxday, taariikhdan duqa magaalada uu saxiixay, everything correct. Wasaaradda arrimaha gudaha miya waxaas la soo wada maray, everything sabarloogada ay diyaar tahay ayaa waxaaba la ii soo istaagay, "Saalim Dhoore, adimaba lihid." War yoomal yaquuma xisaab, maxay itixaan jiri doontaa? War yoomal yaquuma xisaab, dhulaa la iska iibinayaa Muqdisho. Dhulkii aad iibsatay oo xaqa aad u lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu ogaa, xitaa shilinkan oo qeylada lagu keenayo, dhuunta saan ii qalashay oo shilinkayga aan mar walba xaaraanta aan ka ilaaliyo, ayaan boos yaroo vinta vinta intaan Muqdisho ka gata, xaafadda lahay, maxaa lahay, war xaafadda Dharkaanley aan ka iibsaday, subxaan Allah, ayaa waxaaba lagu qaatay si xooga. Dadkii laga gatay ayaa waxay yidhahdeen, "Anagaaba haddana leh." Allahu akbar, maba qaylininba, waayo dhul waa dhul, waana laga dhimanaya. Laakiin qofkii wax dhacay isagay u taallaa. Shilinka waa la helaya, laakiin maalin nolosha ka mid ah ayaa nafta laga qaadaya. Aniga hadda dhib imahayo, laakiin dhib wuxuu ku maqan yahay kii dhulka xoogga ku qaatay. Alla, maxaa maal maqan haddaaba xaqaada aadan ceshin karin, haddaysan dowladda xuquuqdaada kuu soo celin karin, haddaanan qofka bini aadanka aanan loo garaabeynin. Haddii maanta ninka koobkii aad ka gatay berita uu haddana kula dhago ku yidhahdo, "War koobkayga anaa leh," war koobka adiga kaa gatay oo hadda gaxbada ama kafeyga igu jira aad berita iga daba imaatood i tiraahdo, "War Saalim Dhowrow, koobkan anaa leh," dee aawo lacagtee? Laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, hadduu qofka Ilaahi subxaana wa tacaala iimaan u siiya oo qalbigaaga uu alxamdu saliim uu ku yahay, uu kuu nadiifsan yahay, vinti vinti yowm alqiyaama inta saas loo soo jaro, Ilaah uu soo jaro, la soo siibo, ayaa waxaa lagu leeyahay, "Dhabar ku qaad." War adaaba caatee, ma 20 ayaad dusha ku qaadi kartaa vinti vinti culeyskeeda?
Daawadayaal, wararka berita habeenkan caawa halkaana kusoo gabagay. Haddaan dhaho arrimaha bulshadan ka hadlaya, waxaa jiro dhacdooyin aada u xanuun badan, siiba dhanka dhulka haddaan ka hadlo. Subxaan Allah, subxaan Allah, kaas keliya kama hadli kare. Waxaa jira dhul kale oo Imaaraadka lagaga dhacay. Idinka Soomaalida bas aad booda inaa wax dhacaan ujeeda ugu yara 40,000, 50,000 oo baan dhul lagu gata meelu ka baxaan la'sanna. Aniga kelimaa waxaa xasuustaa dhulkaasi markaan Cajmaanka iibsanaynay, gabdho Soomaaliyeedoo $100,000, 100,000 way, $100,000 waday ayaa maalintaas ila jira. Ani 40-ko 50-ko waa la cariray, laakiinse hal baamna haba yaraatee kama haya. Laakiinse iimaanka weli uu sugan yahay. Alla muxuu dhib jira? Maxaa aakhir la su'aali doonaa? War aakhir maxaa la su'aali doonaa? Ilaah subxaana wa tacaala kii wax dhacayna, Ilaah subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa, lama inkaara kaasoo kale, inuu Ilaah soo hanuuniye. Ninka dhulka kaa dhacay Ilaah soo hanuuniye. Ilaah subxaana wa tacaala u tuuga ragga noocaas oo kale. Ilaah subxaana wa tacaala u tuuga dadka maalka dhacaya, dadka dhulka dhacaya, dadka guryaha dhacaya, inuu Ilaahay khayrka u waafajiyo. Waayo maanta haddaad inkaarto dhibku buu sii badanaya, laakiin haddaad u duceyso Ilaah subxaana wa tacaala uu ka aqbalo, waxaa dhici karta inuu maalin intuu dib isku laabto inuu yidhaahdo, "War ninkii dhulan aan ka haystaay iska sii." Laakiin ani ahaan dhankayga intii maal iga dhacday Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala ayaan ku cafiyey. Yowma layaquumu xisaab, sayba xisaabta iigu sii badanin. Waxaan isku dhaafnaa anigoo.